Waynu ognahay si guud bini'aadanka dunidan jooga dhibaatooyin aada u xooggan ayay la kulmaan oo dhinaca nolosha ah. Qaarkoodna waxa ay kala doortaan dookhyo iyo go'aamo ad adag oo aysan xulanin markii ay dhalanayeen, qaarna waxa ay gebi ahaanba noloshooda u maaree kari waayaan si walba oo isku dayaan, xataa hadday aad iyo aad isugu taxallujiyaan. Sheekadan iyo qisadani waxay ka dhacday dalka Afghanistan, waana sheeko aan ahayn mid ku kooban hal qoys keliya. Waa sheekooyin taxanaa oo dalka Afghanistan ka soconaya, taasoo ah mid ka mid ah kuwii ugu murugada badnaa ee dadka qaarkood ay la noolaadaan. Waana mid ka mid ah xaqiiqooyin is soo taraya oo dalalka qaarkood, gaar ahaan kuwa dadkoodu ay saboolka yihiin, maalin walba ay mudanayaan. Iyada oo waag beri uu yahay ama xilliga salaada subax laga soo dareeray, cadceeduna markaasi ay soo baxayso oo libdhada falaadhadeeda keliya la arki karo, boqolaal raga ayaa waxay isugu yimaadeen barxad siigal weyn leh oo ku taala deegaanka Jagjaraan ee caasimadda gobolka Goor ee dalka Afghanistan. Waxay saf u galeen hareeraha waddada iyagoo rajeynaya in qof uun uu yimaado kaasoo shaqo kasta u ballan qaadaya ama wuxuun siinaya noocay noqotaba. Shaqadaasi waxa ay go'aaminaysaa in qoysaskoodu maalintaas ay wax ay cunaan helaan iyo in kale. Laakiin kanshooyinka lagu heli karo shaqo aad iyo aad ayay u yartahay, xataa iyadoo lasoo kallahay oo salaadii subax kadib lasoo dhoobtay wadooyinka. Juma Khan oo 46 jir ah ayaa 6 toddobaad ee lasoo dhaafay helay 3 maalmood oo keliya oo xamaal ah, taasoo maalintii lagu sii jiray 150 ilaa iyo 200 oo lacagta Afghanistan ah. Carruurtaydu 3 habeen oo xidhiidha ayay gaajo ku seexdeen. Xaaskaygu way ooyeysi, carruurtayduna sidoo kale ayay ilmeynayeen. Markaas ayaan deriska ka baryey lacag aan bur ku soo gato oo xataa dayna. Waxaan ku noolahay cabsi ah in carruurtaydu ay gaajo u dhintaan. Sheekadiisu maaha mid u gaara isaga keligii, waa sheekooyin la yaab leh. Barnaamijkan intaynu ku guda jirno waxaa laga yaabaa inaad ku dhegaysato aan kuna daawato sheekooyin urugo leh, kuwaasoo laga yaaba dadka qalbiga jilicsan inay wadna taabad ku noqdaan. Laakiin waxaan rajaynayaa in intiina u adkaysan karta ama intiina doonaysa xataa inuu qalbigoodu qoyo ay daawadaan. Maanta Afghanistan saddex meelood afar meel dadka ka mid ihi ma awoodaan inay daboolaan baahiyahooda asaasiga, sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay. Shaqo la'aantu aad bay u badan tahay, adeega caafimaadkuna wuu liitaa, halka gargaarkii waxyaalaha asaasiga sii jiray dadkana uu si aada u xoogan u yaraaday. Dalku hadda wuxuu wajahayaa heerkii ugu sarreysay ee gaajo, iyada oo 4.7 milyan oo qof, in ka badan 10 meelood meel shacabka Afghanistan, lagu qiyaasay in ay hal tallaabo u jiraan macaluul. Goor waa mid ka mid a gobollada ugu daran ee ay dhibaatadu saamaysay. Ragga halkaas jooga waa kuwo quus ka taagan nolosha. Aabbayaasha ayaa ugu sii daran uguna dareen culus. Waxaa la yidhahdaa qofka aabbahay wuxuu ka duwan yahay si hooyada marka uu waayo ilmihiisa waxa uu siiyo, wuxuuna dareemaa inuu kala dhiman yahay xataa hadduusan waxba hakaran, wuxuuna aaminsan yahay inuu wax uu samee lahaa ay keeni lahayd xaaladda inay wanaag. Waxaa la ii soo wacay iyadoo la ii sheegayo in carruurtaydii 2 maalmood waxba cunin, ayuu yidhi Rabbaani, iyadoo codkiisa uu hashkadaynayo ayna ka muuqato kalsooni darro weyn oo xataa naftiisa ah. Waxaan dareemayaa inaan isdilo xataa, laakiin markaas ayaan isiri, sidee ayay taasi qoyskaaga u caawinaysaa xataa haddaad isdisho? Sidaa darteed ayaan halkan shaqo uga raadinaya. Khawaaja Axmed xataa ma awoodo inuu dhowr erey dhammeeyo ka hor inta uusan ilmaynin, isagoo isku dayaya bal inuu sharaxaad kooban ka bixiyo xaaladda ay carruurtiisa iyo ubadkiisu ay marayaan. Urugada la yaab kale ma mid dalka Afghanistan loo gartay oo markaasi dabiici ahba mise waa mid loola kasay? Way iska caddahay in dhibaataynta dalkan ee shisheeyuhu uu u geystay, halakaynta iyo gumaysyadii kala duwanaa ilaa iyo Ingiriiskii, dhibaatooyinkii dhinaca dagaalka, cunaqabataynta iyo go'doominta layaabka ee lagu hayo ay xaaladda uga sii dartay. Waan gaajaysana, carruurtaydii waaweyneed way dhinteen, sidaas darteed waa inaan shaqeeyaa si aan qoyskayga u quudiyo, laakiin waan gaboobay, cidna shaqo ima siinayso, ayuu aaminsan yahay Rabbaani, ayuu aaminsan yahay kuna calacalaya Khawaaja Axmed. Markii meel foorno rooti oo maxalli ah oo ku dhow barxadda uu furmay, milkiilihii wuxuu dadka u qaybiyey rooti duug ah. Ilbiriqsiyo gudahood rootigii waa la kala jiitay, iyadoo dhowr nin ay ku dheggan yihiin qaybo yaryar oo ay kala boobayaan. Si kadis ah ayaa buuq kale u dhacay.
Nin mooto wata ayaa yimid isagoo doonaya hal shaqaale oo dhagax qaada. Tobanaan nin ayaa ku xoomay mootadiisii. 2 saacadood ee aan halkaasi joognay, saddex nin oo keliya ayaa shaqo helay, ayuu yidhi weriye meesha tegey. Bulshooyinka ku dhow dhow guryo si cidlo ah oo ku kala yaala buuro bunni ah oo qallalan kana soo horjeeda buuraha barafka ah ee Siah Koh, saamaynta ba'an ee shaqo la'aanta si cad ayaa looga arki karaa. Cabdirashiid Casiimi wuxuuna geeyey gurigiisa, wuxuuna noo keenay laba ka mid ah carruurtiisa oo mataano 7 jir ah oo lagu kala magacaabo Ruqiya iyo Rahiila, wuxuuna si adag ugu dhegay isagoo doonaya in uu sharaxo sababta uu u qaadanayo go'aamo xanuun badan. "Waxaan diyaar u ahay inaan iibiyo gabadhayda," ayuu yidhi isagoo ooyaya. "Waxaan ahay miskiin, dayn badan baan ku jiraa, mana awoodi karo wax kale. Waxaan shaqada ka soo laabtaa aniga oo bushmo qalalan leh, gaajaysan, haraadsan, murugaysan oo jahawareersan. Carruurtaydu waxay iigu yimaadaan iyagoo leh aabba rootina sii, laakiin maxaan siin karaa? Xaggee shaqo taalla?" Cabdicasiis waxa uu u eegyahay qof rajabeel ah, haddana kala dooranaya laba daran tu dooro. Wuxuu isku duubay Rohila isagoo dhunkanaya islamarkaana ooyaya, qalbigiisana ay ku dhegan tahay. Wuxuu yidhi, "Qalbigayga ayay i jebinaysaa, laakiin waa dariiqa keliya ee aan carruurtayda kale ku quudin karo inaan tan gado. Waxaan cunno ahaan u haysanaa rooti iyo biyo kulul oo keliya, xitaa shaah ma hayno," ayay tidhi hooyada Kayhan. Laba ka mid ah wiilasheeda dhallinyarada ah waxay ka shaqeeyaan nadiifinta kabaha bartamaha magaalada. Mid kale wuxuu soo ururiyaa qashin, kaasoo Kayhaan u isticmaasho shidaal ay wax ku kariso. Saciid Axmed wuxuu sheegayaa in mar hore lagu khasbay inuu iibiyo gabadhiisii 5 jirka ahayd ee Shaa'iqa kadib markii uu ku dhacay xanuunka loo yaqaano kan dadka kaga dhaca qabsinka appendix-ka iyo buro beerka kaga taalla oo xaaladiisu ay sii darsatay, sidaasna uu doonayey inuu qoyska inta kale badbaadiyo. "Ma haysan lacag aan ku bixiyo qarashka daaweynteeda, sidaa darteed ayaana gabadheyda ugu iibiyey qaraabo dhow in ay korsadaan. Waxaanan u arkaa keliya inaan qoyskii intii kale badbaadiyey." Qaliinkii Shaa'iqa wuu guulaystay, lacagta lagu bixiyeyna waxay gaadhaysaa 200,000 oo Afgaani ah. Haddii aan wakhtigaas qaadan lahaa lacagta oo dhan, wuu kaxaysan lahaa. Sidaas daraaddeed waxaan ku idhi hadda isii inta daaweynteeda ku filan 5ta sano ee soo socota, inta kale waad bixin kartaa, kadibna waad kaxaysan kartaa, ayuu sharaxay Saciid. Taa macnaheedu waxaa weeye inaan Shaa'iqa la gaxaysan iyada oo 5 jira, laakiinse iyada oo 10 jira waa la gaxaysan karaa. Shaa'iqa marka aabbaheed warramayey waxay gacanteeda ku haysaa qoorta aabbaheed, iyadoo gacanteeda yar ay ka laadlaado halkaasi, waana la arkayaa xidhiidhka aadka u wanaagsan ee aabbaheed kala dhexeeya, laakiin way dareemi kartaa ama dhegaheeda ayuu kusoo duulayaa. 5 sannadood kadib waxay u guuri doontaa guriga qaraabada. Haddii aan lacag hayn lahaa, weligay go'aankan oo kale ma qaateen, Siciid sidaas ayaa ku calaacalay. Laakiin waxaan is idhi, maxaa dhacaya haddii ay dhimato iyadoo aan qaliinka aadan helin, amase ayada lafteedu aysan nolol helin? Aniga buraa igu taalla, iyadana qaliin qabsin ayay u baahan tahay. Way noolaanaysaa, sow maaha? Way noolaanaysaa, sow maaha? Haddii aan ayada isku iibiyey, macnaheedu waxaa weeye in ayada laga qalo qabsinka, isaguna qoyska loo quudiyo, walow uu haysto nabar beerka kaga yaal. 2 sannadood haddaba ka hor, Siciid iyo qoyskiisa, sida malaayiin Afgaaniyiin ah, waxay heli jireen gargaar cunto, bur, saliid, digir iyo nafaqooyin carruurta loogu talagalay. Laakiin jarista weyn ee gargaarka sanadii lasoo dhaafay ayaa ka qaaday inta badan gargaarkii badbaadada ahaa. Maraykanka oo ahaa deeqbixiyihii ugu weynaa ee Afghanistan wuxuu sanadkii hore joojiyey ku dhowaad dhammaan gargaarkii dalka. Deeqbixiyaal kale oo muhiima oo ay ku jirto Britain ayaa sidoo kale si weyn u dhimay taageeradoodii ay sii jireen. Abaar daran oo saamaysay in ka badan kala badh gobolada dalka ayaa dhibaatada sii kordhisay. "Wax gargaara kama aanan helin cidna, dowladda iyo hay-adaha samafalka midna," ayuu yidhi nin deegaanka ah oo lagu magacaabo Cabdilmaalik. Dowladda Taalibaan oo talada qabsatay 2021-ka waxay sidoo kale eedda dusha ka saartay dowladdii hore ee Afghanistan oo ay sheegtay inay wax walba liqday, islamarkaana dal abaara laga tegey, gebi ahaanba hantidiisii la dhacay. 20kii sannadood ee duulaanka Dhaqaale macmal ah ayaa la sameeyey, sababtuna ay tahay lacagtii badnayd ee Maraykanku soo geli jiray, ayuu BBC u sheegay Xamdullaahi Fitraat, afhayeen ku-xigeenka Taalibaan, kaasoo leh waxaa dadka lagu maaweelinayay deeq joogto ah, wax kaabayaal dhaqaalaha in yarba looma samaynin, xataa mushaharaadka looma kordhin, looma fadhiisin dhaqaaluhu meesha uu ka imaanayo. Yacni xukuumaddii dabadhilifka ahayd waxba lagama dhaxlin. Kadib dhammaadka duulaanka waxaan dhaxalnay fakhri, dhibaato, shaqo la'aan iyo dhibaatooyin kale, kuwaasoo si ulakaca qaar loogu sameeyey, kuwo kalena loo sii diyaariyey dalka. Si kastaba, siyaasadda Taalibaan, gaar ahaan xayiraadda ay saareen haweenka, ayaa sidoo kale sabab weyn u ah in deeqbixiyaashu ay ka jeestaan. Qaarkoodna waxay ku marmarsoodeen haddii aan gabdhaha loo dirin iskuullada waxa aan jaraynaa deeqaha. Waa arrin u eg inay Taalibaaniyiintu ay ku khaldan yihiin haddii ay raashin heli lahaayeen beddelka hadday gabdhaha iskuullada u diraan. Markii arrintaasi wax laga weydiiyey dowladda Taalibaan, waxay diiday inay mas-uuliyadda ka qaadato haba yaraatee bixitaanka deeqbixiyaasha ee dalka ka carareen, iyagoo sheegtay in gargaarka bini'aadanimo aan siyaasad lagu dabiqi karin. Firaad wuxuu sidoo kale ku tilmaamay qorshaha Taalibaan ee yareynta faqriga iyo abuurista shaqooyin iyagoo hirgelinaya mashaariic dhaqaale oo waaweyn. Laakiin inkastoo mashaariicda muddada dheer laga yaabo inay mustaqbalka caawiyaan, haddana waxaa cad in malaayiin qof aysan noolaan doonin haddii aan gargaar degdega la helin. Waxaase socda barnaamijyo iyo dadaallo ballaaran oo isku tashi ah oo ay Taalibaaniyiintu ku doonayaan inuu waddanku helo inuu faqriga muddo dheer uu ka baxo. Laakiinse muddada maxaa lagu gaadhaya? Soomaali ayaa horey u tidhi, dhicisku muddada inta loo soo sido ayuu bakhtiyaa. Sida Maxamed Hashimi oo gabadhiisu 14 jirka ah ay dhowr toddobaad ka hor u geeriyootay, ilmahaygu waxay u dhimatay gaajo iyo dawo la'aan. Marka ilmo gaajaysan oo jiran yahay waa iska caddahay inuu dhimanayo, ayuu aaminsan yahay Maxamed. Oday deegaanka ah ayaa sheegay in dhimashada carruurta oo badankeeda ka timaada nafaqa darro ay aad u korortay labadii sannadood ee lasoo dhaafay. Halkaas kama jiraan diiwaano rasmi ah oo dhimashada. Qabuuraha ayaana ah meesha keliya laga arki karo caddaynta kororka dhimashada carruurta, waayo qabuuraha carruurta way ka gaagaaban yihiin kuwa dadka waaweyn. Cisbitaalka weyn ee gobolkan Jagran ayaa sidoo kale loo arkaa caddayn bixinaya caddaymo kale. Qaybta dhallaanka cusub ayaa tan ugu mashquulka badan. Sariir kasta waa buuxdaa, qaarna laba ilmood ayaa ku jira. Intooda badan miisaankooda aad buu u hooseeya, qaar badanna si dhib leh ayay u neefsanayaan, mana haystaan gargaarkii lagu caawi lahaa. Kuwo kale ayagaaba isku neefsanaya xanuunaha isqaadsiinaya. Kalkaaliso ayaa soo gelisay sariir yar oo ay ku jiraan laba gabdhood oo mataanaa, waxayna dhasheen 2 bilood ka hor waqtigii loogu talagalay. Midina waxay culeyskeedu yahay 2 kilogaram, tan kalena waa 1 kiilo oo keliya. Bal xaaladda qiyaas. Xaaladdu waa khatar, waxaana islamarkiiba lagu xiray oxygen. Hooyadood Shakiila oo 22 jir ah waxay ku jirtaa qeybta umilisada, iyaduna waa liidataa, waa ay daciiftay, sababtoo ah marka ay uurka siday wax ay cuni jirtay ma jirin marka laga reebo rooti iyo shaah, ayay tidhi ayaydood Gulbadaan oo caruurta yaryar markaasi ah haweeneyda dhashay ayayda u ah mataanaha. Taasi waa sababta ay caruurtani sidan u yihiin. Hooyadood caano ma laha, ayadaba teedii la dala dhacaysa. Dhowr saacadood kadib markii halkaas aan ka tagnay, ayay yidhahdeen wariyaashii kooxda ahaa, saacadood kadib markii aan ka tagnay cisbitaalka, ilmaha culus ayaa geeriyooday ka hor inta aan xitaa magac loo bixin. Ilmo cusub ayaa geeriyooday ka hor inta aan magac loo bixin. Dhakhaatiirtu way dadaalayeen, laakiin haddana ma aysan badbaadin. Waxaan duubnay jidhkeeda oo yar oo guriga la geeyey. Markii hooyadeed ogaatay way suuxday. Gulbadaan waxay farfiiqday ilmaha kale iyadoo leh, waxaan rajeynayaa inay ugu yaraan iyadu badbaado. Si kastay noqotaba, arrimahani waa sheekooyin la yaab leh. Kalkaalisa Faatima Xuseen waxay sheegtay inay jiraan maalmo ay saddex carruura geeriyoodaan. Bilowgii aad bay iigu adkayd markaan arkay carruurta dhimanaysa, laakiin hadda waxay noogu dhowdahay wax iska caadi noqday, kamana naxo. Dr Maxamed Muuse Colaa Oldet oo maamula qaybta dhallaanka ayaa sheegay in heerka dhimashadu ay gaadhayso 100kii carruuree dhasha 10 ka mid ah, taasoo uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. Laakiin fakhriga dartii tirada bukaanadu maalin walba way sii kordhayaan, ayuu yidhi. Annaga halkan ma haysanno agabka aan carruurta si saxa ugu daaweyn lahayn. Qaybta daryeelka degdega ee carruurta, Samiir oo 6 toddobaad jir ah wuxuu la ildaran yahay xanuunka loo yaqaano meningitis oof wareen.
Ama iyo oof-wareen labadaba. Labaduba waa cudurro la daaweyn karo, laakiin dhakhaatiirtu waxay u baahan yihiin MRI, mana haystaan qalabkii saxda ahaa. Waxa ugu naxdinta badan ee shaqaalaha caafimaadku sheegeen ayaa ah in cusbitaalka dowladdu uusan dawo u haynin bukaanada badankooda, qoysaskuna ay farmashiyada dibadda ka iibsadaan daawooyinka, waa inta awoodda. Mararka qaarkood haddii daawooyin ay uga hadhaan ilmaha qoyska ladan leh, waxaan siinaa carruurta qoysaskoodu aysan wax haysan, ayay tiri Faatimo. Lacag la'aanta ayaa qoysas badan ku khasbaysa go'aamo qadhaadh. Gabadhii yarayd ee ay ayeeyada u ahayd Gulbadaan wax yar ayay miisaankeedii kororsatay, neefsigooduna wuu deganaa, laakiin dhowr maalmood kadib qoyskeeda guriga ayay geeyeen. Si fudud uma awoodin inay sii joogto cisbitaalka. Ilmaha Samiir sidoo kale waalidkiis ayaa guriga ola baxay ilmaha yar ee Samiir la dhaho ee labada xanuun qabay. Jirkooda yaryar hadda waa in ay keligood u dagaalamaan sidii ay u noolaan lahaayeen ayagoo tabaryar. Waxaa ka socota dalka Afghanistan dhibaatooyin aad u xooggan, duruufuhuna waa adag yihiin. Waxaase laga yaabaa dad ladan in ay sheegtaan dhibaatooyin. Nimcada Ilaahayna waxaa keliya lagu qiyaas qaataa baa layidhi markaad eegto kuwa kaa liita. Hamoodin in sida Soomaalida baraha bulshada ka qaylisaa ee yidhaahdaa duruufo ayaa gabdhaha yaryar niman waaweyn loogu daraa ay mararka qaarkood aysan hayn wax aan la aqbali karin.